الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii liibaanta islaamka. Biidni illaahi tacaala mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa naseexada iyo fadligeeda. Naseexada macnaheedu waxa weeyaan wixii ummadda u dan ah ee qofkan kula tashaday u dan ah inaad u sheegto iyadoo Ilaahay dartii shaygaasi uu kaa yahay. Naseexadu markaa waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee diinteenna islaamku ay ku dhisan tahay. Intaa ummaddu way isla tashanayaan, ummaddu way isla talinayaan. Taladaa iyo isla tashigaa waa inay noqoto mid ku dheehan Ilaahay dartii iyo qofkan sidii anfacaysay adduun iyo aakhiraba waa inaad u sheegto. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo tilmaamay mu'miniintu inay naseexo isku leeyihiin, oo walaalkaa xataa haddii uu khaldamo waa inaad u toosiso si naseexo ah oo wanaag aakhire iyo wanaag adduunyaba uu ku jiro. Waa inaad iska ilaalisood ka fogaato caatifadda iyo inta badan waxyaabaha laynagu salliday ee laablakaca ah, xaasidnimada iyo waxa la midka oo dhan waa inaad iska ilaaliso. Oo naseexadu waxay la dagaalamaysaa cuqdada iyo waxyaabaha ummadda kala qoqobe ee kala dilo oo dhan ayaa naseexadu ay la dagaalami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, waxay ku walaaloobeen naaska tawxiidka ayay wada jaqeen oo ay ku walaaloobeen. Haddaba walaalkaa looma ogolo lugooyo, walaalkaa looma ogolo khiyaano, walaalkaa looma ogolo inaad qishto. Waxyaabahaasoo dham inaad xaasiddo way kaa reeban yihiin. Walaalkaa waa inaad la jeclaato waxaad naftaada aad la jeceshahay, waa inaad ka reebto waxaad jeceshahay naftaada inaad ka reebto oo xumaana. Walaalkaa marka uu khaldamo waa inaad u naseexayso si deggan oo dabacsan wax ugu sheegto, sida u dantaa aad u sheegtid. Marka uu kula tashado ee garab uu kaa dhigto ee wax ku soo moodo uu Kudhaa bal ila tali arrintaas ay haysatee, waa inaanad jar ka tuurin ee sida u dantahay aad u aragtay inay wanaag u tahay waa inaad u sheegto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniintu waa walaalo, walaaluhuna waa kuwa isgarab taagan mar walba, isu naseexaynaya, wanaagga isu sheegaya. Waxa Ilaahay qur-aanka uu inooga warramay naseexadu inay ka mid tahay waxyaabihii dacwadda ay ku wadeen ambiyadii hore. Ummadooda wanaaggay ugu naseexaynayeen, ummadooda khayrkay ugu naseexaynayeen, towxiidka inay la yimaadaan bay ugu naseexaynayeen ambiyadu, xumaanta inay ka tagaan bay ugu naseexaynayeen. Naseexadu waa waxa lagu toosiyo ummadda akhlaaqdooda iyo wanaagooda lagu keeno weeye ee lagu toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam: wa ansaxu lakum. Isagoo Ilaahay ka warramaya Nebiyullaahi Huud, waxa Ilaahay uu ku yidhi Nebi Huud ummaddiisii: wa ana lakum naasixun amiin. Nebi Nuux calayhi salaam ummaddiisii waxa uu ku yidhi: wa ansaxu lakum, waxaan ahay anigu mid idinka idiin naseexaynaya, macnaa waxaan idin tusayaa waddadii khayrka ayaan idin tusaya, wax kale idinkama rabo, sidaad u badbaadi lahaydeen eed wanaag u heli lahaydeen ayaan idinku naseexaynaya. Nebiyullaahi sida oo kale Huudna waxa uu ku yidhi ummaddiisii: wa ana lakum naasixun amiin, anigu waxaan idiin ahay mid idiin naseexaynaya oo weliba aamina ayaan ahay. Ambiyadii markaa ummaddoodii waxay u tilmaamayeen inay naseexa u wadaan oo sida u dantaa ugu naseexaynayaan ayay markaa u tilmaamayeen. Waxay culimmadu yidhaahdaan naseexada calaamadaheeda waxaa ka mida saddex shay. Shayga koobaad, qofku waa inuu qalbigiisu uu ka warwaro musiibada iyo dhibaatada iyo xumaanta ummadda ku dhacaysa. Qofka ummadda u warwara ee qalbiga ku haya ee.
Ee xumaani markay ku soo korodho naxaya, qofkaasi waa qof naseexadiisu ay fiican tahay, isla markaa saaxiibu naseexa weeyi. Calaamadda labaad waa in qofku uu bixiyo naseexada Ilaahay dartii uu ku bixiyo. Calaamadda saddexaad waxay yidhaahdaan ummadda waa inuu qofku uu ku toosiyo sida u danta ah, adduunyada sida anfacaysa ee aanay ku khasaaraynin, aakhiro sida anfacaysa ee aanay ku guuldaraysanaynin. Waa in ummaddii qofku sidaa uu ku toosiyo. Naseexada markaa saddexdaa shay ayaa markaa u calaamo ah. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa naseexadu inay tahay maslaxad guud oo ummadoo dhan wada anfacaysa. Xadiidka Abi Ruqaya Tamiim ibni Awsin Addaariyi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo ee Imaamu Muslim uu soo saarayo, ayaa rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: addiinu annasiixa, diintu waa nasteexa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha diintii oo dhamima inay naseexo tahay ayaa nebigu uu ka soo qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaana loo jeedaa tiir weyn oo udubdhexaada ayay diinta u tahay naseexadu, in laysu naseexeeyo, toosintii diinta oo dhan baa ku jirta. Haddaba saxaabadii waxay nebiga weydiiyeen: rasuul Allow, diintu yay naseexa u tahay? Waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: lilaah, Ilaahay ayaa diintu ay naseexa u tahay. Sideebay Ilaahay diintu naseexa ugu tahay? Culimmadu way fasireen oo way caddeeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay diintu naseexo ugu noqonaysaa, diintii marka aad fahanto iimaankaagii iyo alla rumayntaadii waa kobcaysaa, iimaan baad yeelanaysaa. Iimaankaasi Ilaahay baad ugu hoggaansantay subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka anfiyeysaa markaad diintii aad fahanto wax allo wixii shirki ah oo dhan ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diideysaa. Waxaad ka tegaysaa inaad diiddo tilmaamihii Ilaahay, sifaadkii Ilaahay, oo sifaadkii Ilaahay iyo asmaadiisii baad sugaysaa markaa diintii aad fahanto. Waxaad Ilaahay ku sifaynaysaa dhammaan sifooyinka kamaalka ah, dhammayska tiran leh ayaad Ilaahay ku sifaynaysa ood ka aaminaysaa. Waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hufaysaa can jamiici naqaa'is, dhammaan wax allo wixii nusqaano oo dhan Ilaahay uma qalmo, tansiih ayaad Ilaahay ku sifaynaysaa. Waxaad isu taagaysaa Ilaahay daacadiisii, waxaad sidoo kale ka fogaanaysaa macsiyadii. Waxaad Ilaahay dartii baad wax u jeclaanaysaa, Ilaahay dartii ayaad wax u nacaysaa. Kadaalika cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la colaatanto gaaladii ah waad la colaatamaysaa. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab ka dhigata garabbaad adiguna aad ka dhiganaysaa. Waxaad Ilaahay aad u qiraysaa nicmooyinkiisii. Waxaad dhammaan arrimahaaga aad ula imanaysaa ikhlaas iyo Ilaahay dartii ayaad ula imanaysaa. Waxaad dadka ugu yeedhaysaa tilmaamaha fiican oo dhan, ummadda ayaad u turaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintu waxay u tahay naseexa ayay u tahay. Marka lilaah, marka koobaad diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay naseexa u tahay. Marka labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: walikitaabi, kitaabkiisana diintu waa u naseexo. Kitaabka Ilaahay ee munasalka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey diintu waxay u noqonaysaa naseexo. Waxay naseexo kitaabka Ilaahay diintu ay ugu noqonaysaa aliimaanu biannahu kitaabu ullahi wa tanziiluh. Waxaad rumaynaysaa kitaabka Ilaahay inuu yahay kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Sida oo kale waxaad aaminaysaa kalaamka Ilaahay kalaamka makhluuqa inaanu meelnaba aanu ka shabihin. Waxaad aaminaysaa akhriskiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo oo ajri weyn laga helayo. Waxa aad aaminaysaa amba uu kugu hagaysaa waxa weeyaan diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaad weynayso, inaad khushuuc ku akhrido kitaabka Ilaahay, inaad difaacdo, inaad rumayso wixii kitaabka ku dhex sugane kitaabka uu ka waramay. Markaa diintii kitaabkii Ilaahayna maxay u tahay? Nasteexa ayay u tahay. Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walirasuuli, rasuulka Ilaahayna diintu waa u naseexa buu ihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Oo rasuulkiina waxay diintu naseexo ugu tahay risaaladiisii baa la qirayaa, Nebiyullaahi Moxamed ayaa la rumaynayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu faray baa la fulinayaa, wixii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu diiday baa laga fogaanayaa. Sida oo kale nebiga waa loo hiilinayaa xayan wa mayita, isaga oo nool iyo isaga oo dhintayba rasuulullaahi Moxamed waa loo hiilinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo diintu saasay naseexo nebiga ugu tahay. Waxaa lala colaatamayaa cid kasta oo nebiga la colaatantay oo diiday. Waxaa sida oo kale lagu fahmayaa diintii rasuulka xaqiisii iyo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qadarinayey. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la noolaynayaa, dariiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la baahinaya oo ummadda la gaadhsiinaya. Waxaa la fahmaya oo laga faa'iidaysanayaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fahankeydii baa dabeetana ummaddii lagu hagaya. Macno aada u ballaaran ayay markaa ay xambaarsan tahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay diintu rasuulka waa u naseexo. Marka nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ah siyaabahay nebiga naseexo ugu tahay attakhalluq biakhlaaqi, in laga dhaqan dhigto nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii, siduu nebigu u naxariisan jiray, siduu nebigu u dulqaadan jiray, sida nebigu cuntada u cuni jiray, sida nebigu ummadda markay wax ka khaldamaan wax ugu sheegi jiray, sida rasuulku ummadda isu jeclaysiin jiray, sida ummadda u walaalayn jiray, sida marka dhibaata ay timaado ummadda dhexdeeda dhibaata ay ku timaado nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xallin jiray. Waxyaabahaasoo dhami waa akhlaaqdii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidii rasuulku uu uga akhlaaq dhigan jiray ee akhlaaqdiisu ay u ahayd diinta islaamka ayaa markaa diintii aad fahanto aada ugu dhaqmaysaa. Saasay markaa diintii naseexa ugu noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diintu waxay naseexo u tahay walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta diintu waa u naseexo. Waxay ku hagaysaa sidii u danta ahayd ee qofkan madaxdii bulshada uu ku hogaamin lahaa, isaguna adduun iyo aakhiraba uu ku badbaadi lahaa, oo mas-uuliyadda weyn ee saaran Ilaahay marka uu hortago u badbaadi lahaa. Waxay markaa naseexo madaxdii ugu tahay diintu waxay u tilmaamaysaa xaqii, sida uu badbaadayo ummadda u xukumayo, sida ugu cadaalad samaynayo, sida uu ugu naxariisanayo, sida uu hormarinayo, diintii baa u tilmaamaysa. Waxaa kaloo diintii ay fartay madaxdii in laga dambeeyo. Waa say diintu naseexo ugu tahay madaxdii oo la adeeco ayaa diintu ay fartay. Marka wax loo sheegayo si dabacsan oo dhibirsan oo akhlaaqi ay ku jirto in wax loogu sheego, wixii ay halmaamaanay garab maraan ee xuquuqdii muslimiinta ah in lagu baraarujiyo oo loo tilmaamo oo farta loogu fiiqo si ay xaqa ay u dhammaystiraan. Sida oo kale waxaa diintii ay ka naseexaynaysaa oo naseexa ay ugu tahay madaxdii muslimiinta, waxay diidaysaa in lagu baxo oo xukunkoodii inta laga hor yimaado madaxdii meesha laga tuuro. Taana diintii waa reebaysaa. Markaa diintii madaxdii maxay u tahay? Naseexa ayay u tahay, way u naseexaynaysaa sidii u dan tahayd ee ummaddan ay ku hagi lahaayeen ayay u tilmaamaysaa. Waxay naseexo ugu tahay diintii quluubtii muslimiinta ayay midaynaysaa. Marka madaxdu ay ilaaliso shareecadii islaamka iyo ku dhaqankeedii markay ilaaliso, quluubtii muslimiinta ayaa u midaysmaysa. Dabeetana iyadoo quluubtu ay midaysan tahay ayay marka hal meela u wada jeedsanayaan oo ay hogaaminayaan. Oo quluubta muslimiinta waxyaabaha shareecadu ay ku midaysay maxaa ka mid ah? Inay madaxdooda ay ateecaan. Saasuu nebigu u leeyahay walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdoodana diintu naseexa ayay u tahay. Kadaalika waxay naseexo ugu tahay inaanay ku dagmin madaxdu ammaanta la ammaanayo. Haddii qofka madaxdii uu ku dagmo ammaanta, waxa weeyaan xuquuqdii iyo wixii lagu lahaa waa ka dhacayaa qofkii, iyadoo baahidii ay taallo ayaa laga yaabaa ammaanta inuu run u qaato. Marka ammaanta aan saxda ahayna ku dagmi maayaan. Diintu saasay naseexa ugu tahay madaxdii muslimiinta. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam wa caammatihim, dadka guud ahaantoodna diintu waa u naseexo. Ilaahay bay naseexo diinta u noqotay, rasuulkay naseexo diintii u noqotay, madaxdii muslimiinta ayay diintu naseexo u tahay, guud ahaan bulshadii muslimiintana isku wada daro Diintu waa u naseexa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay naseexo ugu tahay, waxay ku hagaysaa biirshaadihim limasaalixihim fii dunyaahum wa ukhraahum, sida anfacaysa adduunyadooda iyo aakhiradooda ayaa diintu ay ku hagaysaa. Hadday ganacsi tahay, hadday xirfado kala tahay, qaabkii xalaasha ahaabaa shareecada islaamku ay ku hagaysaa. Markaasaa qofkan waxa ku liibaanayba adduunyadii, aakhirana wanaag baa kaga horeeya. Sida oo kale waxay ugu kaalmaynaysaa hadalka fiican inay isugu kaalmeeyaan, ficilka fiican inay isugu kaalmeeyaan, tallaabada fiican ee la qaaday horumarkaa diintu waxay leedahay isku garab istaaga oo isku kaashada. Hadalka fiican ee la soo jeediyo ummadda anfacaya, diintu waxay leedahay isgarab taaga hadalka. Sidaana diintu naseexay ugu tahay. Waxa guud ahaan bulshadii diintu ay naseexa ugu tahay, waxay asturaysaa ceebahoodii, meesha muslimiinta godoloolada ay ku leeyihiin iyo qofka ceebtiisa markaad aragto maxaa shareecadu ay fartay inaad asturtood qariso. Waxay markaa asturaysaa ceebihii muslimiintu ay lahaayeen. Diintu waa u naseexo. Waxay la dagaalamaysaa diintii wixii muslimiinta fasaad ku ahaa ee dhexdooda fasahaadinayey ee xumaynayey, taana diinta waa la dagaalamaysaa. Waxay diintii soo jiidaysaa wax allo wixii ummadda anfacayey. Diintii waxay nafaraysaa wanaaggii, waxay diintii inaga reebaysaa xumaantii, waxay diintu ina jeclaysiinaysaa wanaagga, waxay sidoo kale ina necbaysiinaysaa xumaanta. Waxaa diintii ay ku boorisay qof walba waxaa naftiisa uu la jecel yahay walaakin uu la jeclaado. Kadaalika waxay diintii ay difaacaysaa oo ay ilaalinaysaa qofka maalkiisii, waxay ilaalinaysaa qofka sharaftiisii, waxay ilaalinaysaa qofka dhiiggiisii. Diintii markaa si guud ahaana ummaddii maxay ugu tahay? Naseexa ayay ugu tahay. In diinteenni marka aynu ilaashanno walaalayaal, oo aynu isu naseexayno, oo marka balaaya ay dhacdo si naseexala aynu farta wax isugu fiiqno, oo aynu hoos wax u wada dhammayno, ayaa shareecadii islaamku ayna faraysaa. Muslimiintu saasay wanaag ku gaadhayaan, laakiin tafaraaruq iyo kalitag iyo in la kala tago iyo in la iscaayo iyo waxa weeyaan in la isnaco iyo qalbigoo la isku qabto meel lagu gaadhi maayo. Waxaa wax lagu gaadhayaa walaaltinimada in la ilaaliyo, in si qofkii khaldamo xataa si naseexala wax loogu sheego oo dabacsan oo markaasi turitaan leh oo waxa weeyaan qofkii si macaan u soo jiidaysa. Rasuulkeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam waxa uu saxaabada xataa kula dardaarmi jiray naseexada inay laazimaan. Waxaa ku sugan xadiidka muttafaqa min xadiid Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam cala iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan kula ballamay oon kula mubaayacooday salaada inaan ilaaliyo oon salaada xaqeedii aan ka soo baxo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kula mubaayacooday zakada inaan bixiyo oo masaakiinta xaqooda aan siiyo. Waxaa kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kula ballamay buu yidhi wannusxi likulli muslim, qof kasta oo muslima inaan u naseexeeyo oon sida u danta ah u sheego. Taasina waa wax nebiga kula ballamay. Haddaba nebigu mubaayaca buu kula geli jiray saxaabadii inay ummadda u tilmaamaan sida u dantahay u naseexeeyaan. Diinteenna markaa rukni weyn oo ka mida weeye naseexadu. Xadiidka kale inoo tilmaamaya naseexadu qiimahay leedahay iyo walaaltinimada inay ka mid tahay waxaa ka mid a xadiidka Anas ibni Malik ee muttafaqa. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxaa nebigu yihi mid idinka idinka mida iimaan dhammaystiran laga heli maayo oo iimaankii ammaanaaya ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa qofkuu la jecel yahay. Adduun iyo aakhiraba naftaada guul baad la jeceshahay, guusha naftaada aad la jeceshay uun walaalkaana la jeclow. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya mu'miniintu hal nafa inay yihiin. Haddaad walaalkaagan kale aad dhibaatayso, wax u geysato, maalkiisa waxyeesho, dhiiggiisii waxyeesho, sharaftiisa waxyeesho, adigunbaa wax isyeelay. Ilaa mu'miniintu ay sidaa wax u fahmaanna guul gaadhi maayaan. Waa inaad fahanto walaalkaagan kale ee muslimkaa wax kasta ood naftaada aad la jeceshay isagana la jeclow, markaasaad adiguna wanaag gaadhaysa, isaguna walaalkaa wanaag gaadhaya. Wada jir ayay gacmo wax ku gooyaan. Soo Soomaalidu ma tidhaahdo Wada jir unbaa adduun iyo aakhiraba wax lagu noqonaya. Far keliya fool ma dhaqdo. Muslimiintu markaa saasay isugu tiirsan yihiin, waa inay isu naseexeeyaan, sida isu dantaa waa inay isu sheegaan. Walaalkaa waa inaad ku garab istaagto waxqabad, waa inaad ku garab istaagto naseexo, waa inaad ku garab istaagto wax u sheegmo, waa inaad toostoosiso. Muslimiintu waa isu muraayadaa weeye, muraayadaa walaalka aad ku toosinaysa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in towfiiqda uu ina waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo. Alle waxaynu weydiisanaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.